Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, halkani waa Arabsiyo News. Kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah kooxda G21 ee uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bilaabay qorshayaal ay ku doonayaan inay kaga hortagaan saldhigga dowladda Maraykanku ka samaysanayso magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Moroccona waxa ay deeq lacageed ka heshay hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Kooxda loo yaqaano G21 oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Faarax Macalin iyo Cabdiweli Cali Gaas oo si weyn uga soo horjeeda horumarka Somaliland ayaa bilaabay qorshe ay ku hagardaameynayaan Somaliland. Kooxdan oo xagga dambe ka hagaysay dagaalka Laascaanood ayaa xilligan bilaabay qorshe kale, kaasi oo la xidhiidha inay ka hortagaan saldhigga dowladda Maraykanku ka samaysanayso magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay ogaadeen in heshiiskii arrintaa la xidhiidhay uu u dhammaaday Somaliland iyo Maraykanka. Kooxda G21 ayaa la sheegay inay shir deg deg ah ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si ay uga wada hadlaan qorshe lid ku ah saldhiggaasi, walow aanay lahayn awood ay kaga hortagaan. Dowladaha Maraykanka iyo Somaliland ayaa la sheegay inay si rasmi ah u dhammaystireen heshiiskii la xidhiidhay saldhigga magaalada Berbera, waxaana la wariyey in inta aanu sanadkani dhammaanin uu ciidankiisa degan dalka Jabuuti uu Maraykanku usoo wareejinayo saldhigga magaalada Berbera ee Somaliland. Arrintaasina waa ta ay ka cadhoodeen cadowga Somaliland ee uu Farmaajo ka mid yahay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo gabagabeeyey shir uga socday guddiyada Hoodaale ee beelweynta Sacad Muuse ee Somaliland. Shirkan oo kulmiyey waxgaradka, haldoorka iyo madaxdhaqameedka beesha Sacad Muuse ayaa waxaa laga wada hadlay aayaha beeshaasi, xaaladda dalka iyo horumarka. Gabagabadii shirkan waxaa khudbada ka jeediyey guddigii qabanqaabada shirkaasi iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedka beeshaasi, waxayna ka warrameen ujeeddadii shirkaasi iyo go'aamada ka soo baxay.
Qulubteenna Allah is soo jeediyo, Ilaahay iskiin jeclaysiiyo, wixii shara ee shuushe shaydaanina kala dhex dhigayba Allah inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Waxaan doonaynaa maanta nin walowba, yacni waxa weeyaan, wixii calooshaada ku jira isleedahay waxbaa ku hagaagaya ee waxa weeyaan aad arrin hayso inaynu halkaa aad ka sheegto oo aynu ku sii dayno oo aynu isbogsiino oo nin walba waxa weeyaan markaa uu si wanaagsan laysu calool xaadho. Waxaan Ilaahay ka baryayaa jecelayna albaabkaa markaynu ka baxayno iyadoo ninna nin aanu ka weji dadmayn, ninna nin aanu waxa weeyaan markaa waxba u haynin oo la kala bogsaday oo waxa weeyaan qofkii wax tirsanayay wuxuu tirsanayay sheegtay, inaynu waxa weeyaan markaa halkaa ka baxno.
Waxaan aad iyo aad aanu ugu mahadnaqaynaa madax dhaqameedka beesheenna Sacad Muuse ee halkan fadhiya oo uu ugu horeeyo suldaanka guud iyo salaadiinta kale dhammaantood. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa kulankaa islaabxaadashada ah, wadatashiga danta reerkeenna ah ee aynu maanta isugu nimid. Dhammaan salaadiinta halkaa fadhida ee ugu horreeya suldaanka guud, suldaan waliba markii aanu u tagnay si sharaf leh oo karaamo leh ayuu noo soo dhoweeyey. Wixii aanu ula tagnayna aqbal aan xaggaa iyo xaggaa looga jeesan baana lagu soo dhoweeyey. Weliba waxaana loogu daray annagoo guddidii Hoodaale Sacad Muuse ah kalsooni, annagoon isba lahaynba ammaantaa iyo sharaftaasaad leedihiin. Dhammaan salaadiinta waxaanu kala kulannay waxaanaan ka filaynba oo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam weyna. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa dantaa aynu isugu nimid ee isku keentay inuu nin waliba dhinaciisa ka xajiyo, wanaag iyo walaalnimo ka muujiyo. Dee waxaa la yidhi carab iyo labadiisa daamaan isqaniinin. Adduunyada waxaan iskhilaafini ma jiro, laakiin muhiimaddu waxa khilaafka markaaba la bogsiiyo. Sidan aynu u kala midab duwannahay aynu u kala ra'yi duwannahay, haddana muhiimaddu waxa weeye wixii inoo danahun inaynu isugu nimaad.
Farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay maanta intaas oo madax dhaqameedkii beesha Sacad Muuse iyo guddigii sharafta lahaayee Hoodaale ee lagu soo doortay Agabar oo lafdhabar oo ah beelweynta Sacad Muuse, shirkii muddaba idiin socday in maanta halkan aad ku soo xidhataan oo alla marka aan ku duceeyo, sharaf weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo ummaddoodaba u shaqeeya iyo arrimaha aad ka soo shirayseen oo Ilaahay midho dhal ka dhigo isku duubnidiinna, wadajirkiinna, guda iyo dabadba. Waxaan leeyahay dhammaanba beesha, sidaa aad maanta arrimahaasi aad u soo wadeen iyo shirarka waaweyne muhiimka ah ayaabaan aad ugu faraxsanahay. Dhammaanna gudyo dibadna sidaa isugu xidhnaada, hadday tahay salaadiinta iyo ugaasyada iyo guddiga Hoodaale ee lafdhabarta waa beesha Sacad Muuse, sidaa isugu duubnaada, ka shaqeeya wadajirkiinna insha Allahu bismillahi kariim. Deegaanada anna barbarkiinaan taaganahay, waan idinku garab taaganahay howlaha muhiimka ah ee aa u haysaan beesha beelweynta Sacad Muuse iyo guud ahaan Subeer Awal. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa munaasabadda tan maanta ay halmasharafeedka weynna ku sameeyeen ee shirku ku soo xidhmay guddiga Hoodaale iyo salaadiinta Sacad Muuse. Waxaan uga faa'iidaysanayaa oon iyagana hambalyeynayaa beelweynta Ciise Muuse oo aad walaalihiina oo iyagana salaadiintoodii maanta Burco ku maqan tahay, oo insha Allahu aad isku imanaysaan oo ballamihiina ku jira oo yacnii Habar Walba isku timaado qorshayaashiina kow ay ka tahay, ayaan iyagana shirkoodii dhammaaday ku hambalyeynayaa, ugu ducaynayaa. Dhammaantiina gacmaha isqabsada, guud ahaan Habar Awal iyo beesha maanta halkan labeenteedii ku dhan tahay iyo salaadiinteedii ugu muhiimsanaa iyo guddigeedii beesha, guddigeedii Hoodaale. Sidaasaan guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, dembigeenni Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Dhammaan dalka o dhan Ilaahay islaax iyo nabadgelyada ha inoo adkeeyo insha Allahu. Nabadda aynu u baxayna Cali Saahid iyo dhulkaa Ceelafweynaynu u baxaynana insha Allahu Allah inagu guuleeyo insha Allahu bismillaahi kariim. Reer wanaagsan oo barakaysan ayaa meesha isugu yimid insha Allahu. Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa.
Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF ayaa ansixisay 1.3 bilyan oo dollar oo amaah ah oo lagu caawinayo Morocco si ay u wanaajiso diyaargarowgeeda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah, 3 toddobaad uun kadib markii dhulgariir uu dilay ku dhowaad 3000 oo qof oo ka dhacay waddankaasi. Qaar ka mid ah dadka reer Morocco ayaa ku dhaleeceeyey dowladda Morocco sida ay uga meereysatay sida ay u maaraysay dhulgariirkii 8-dii Sebtembar ka bilaabmay buuraha High Atlas, iyaga oo ku tilmaamay jawaabta ay dowladdu bixisay mid gaabis ahayd. Maalintii Khamiista ee shalay, IMF waxay sheegtay in qaabaynta amaahda ee 18-ka bilood ah ay ka caawin doonto ugudubka dhaqaalaha cagaaran, iyada oo la tacaalaysa dayactirka adkaysiga isbeddelka cimilada iyo wax ka qabashada kaarboonka hawada lagu sii daayo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.